Injineer Yariisow, Ilaaha u naxariista, xafiiskiisi lagu dilay. Wax malaf oo laga furay oo hay-adaha baarista galkiisa ay ka hayaan oo maalin walba wax lagu daro waxna laga jaro lama hayo. Qaraxii soo baa dhacay, qaraxaa dhacay, dadaa dhintay. Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacday aabbo iyo wiilkiisa ayaa masaajid masaajidaha ka mida ku dukanayay. Xaafad anigii Munaaxlaa ka wada nimado Buundiweyn la yidhaahdo. Odaygii masaajidkii wuu ka soo baxay maqribkii, wiilkiisuu sugay, masaajidkii kula dukadeen. Way awoodeen wiilkii intuusan imaan ka hor inay dilaan, way la sugeen wiilkii odayga oo garabka wiilkii hayo oo wiilkiina dhahayo, "Aabba, biri waxaan rabaa inaan imtixaan galay, ii duceey," ee bastooladii ku bilaabeen. Wiilkuu argagaxay, oroduu maaga, "Ma ordi kartidee," dhehen. Wuxuu maagay odayguu ku soo laabtay, ilaa odayguu naf baxaya wuu ku booday. Wuxuu maagay dhaawacaan, "Alla aabbo waa dhaawac, alla aabbo waa dhaawacay," inuu yidhaahdo. Way soo laabteen, wiilkii aabbihiis dhabta ku haya haddana ay ku kor dhammaystireen. Wiilkii shalay imtixaanka galay maskaxdiisa imtixaan ku geli karaa? War cadowga noocaasaan rabnaa inaan carabka ku adkeenaan, u sheegno inay noocaas yihiin. Hay-addan ama madashan caawa waxay fursad u tahay in ummadda Soomaaliyeed la tusiyey dadka noocaas xumaatadooda, nooca ay yihiinoo rasmi ah, midabka rasmiga ay leeyihiin, inaysan diin lahayn, inaysan arxan lahayn, inaysan naxariis lahayn, in ummadda Soomaaliyeed la sheego. Madasha noocan oo kale waxaan u baahanay Stadium Muqdisho oo boqolaal kun ka soo qaybgalaysa in dadka loo bandhigay dadka xumaatadooda iyo dadka dhibka gaaray loo soo bandhigay. Fursaddan anoo ka faa'iidaysana wasiirka warfaafinta waxaan leeyahay: wasiir, TV-ga qaranka baahida ugu weyn bulshada Soomaaliyeed u qabto waa in dhibka Shabaab dadka gaaray 24 sac loo tibiya. Hooyooyinka asaaga qaad waa in laga wareystaa, ilmihii agoontoome waa in laga wareystaa, dhaqaatiirta waa in laga wareystaa waxay isbitaalada la kulmayaan, kuwa naafow waa in TV-ga la keenaa si ummadda Soomaaliyeed u dareemaan nooca ay yihiin dadka noocan ah. Hay-addan waxaan ugu baaqayaa gabadhan abtiga u ah. Habeen hore marka xoogaa xilka laga qaado waxaan dhehayay waa yaro xumaada, laakiin maslaxa ku jirto ummadda Soomaaliyeed hadduu khidmeyne oo hay-addaa fursad u helaysaa. Abti waxaan leeyahay hay-addan ummadda Soomaaliyeed muhiimay u tahay, waana shaqo muhiim ah, waana hay-adihii loogu talagalay in lagu baxsho bajadada ugu waaweyn dal noocan oo kalea marka la joogo. Bilaa micno la'aanay maalin walba miisaanid noogu baxdaa. Waxyaalaha kaloo cajiibkaan raba inaan hadalkayga kusoo gagabeeyo, dalka aan joogno wax diiwaangelin ma lahan. Injineer Yariisow, Ilaaha u naxariista, xafiiskiisi lagu dilay. Wax malaf oo laga furay oo hay-adaha baarista galkiisa ay ka hayaan oo maalin walba wax lagu daro waxna laga jaro lama hayo. Qaraxii soo baa dhacay, qaraxaa dhacay, dadaa dhintay. Hay-adaha baarista, hay-ad baaris oo caawa inaad baxdid inaad weydiisid maxaa hebel oo maalin hebel dhintay malafkiisa ka haysaa, cid isweydiinaysa ma leh. Xaashaa lilaahi, kii qaraxaas geystaa oo afhayeenka ahaa maalinta dambe dowladda ku imaanayo, asagoo haddana lambaradiisa wax ciqaab iyo wax xanuun uusan ka dareemin ayuu kula soo garab fadhiisanaya. Isla xisaabtan dalkan kama jiro, diiwaangelin dembi kama jirto. Hay-adaha baaristan waxay u moodaa in loogu talagalay meydadka inay diiwaangeliyaan. War meydka ka hor wixii dhacaa inaad diiwaan gelisada lagugu talagalay. Meydkan sababta u dhintaa la rabaa inaad diiwaan gelisid, kii dilaa la rabaa inaad u furtid gal. Laakiin waxaan u ahay hay-adihii dhan waxay u ekaadeen nin xiran haddii loo keenay inay xabsiga usii gudbiyaan, haddii dembi uu dhacana wuu dhacay bis ay ka soo koobaana taar ay ka diraan. Taa iyadana waxaad dareemaysaa laamaha amniga, gaar ahaan laamaha baarista, ama boolis ha ahaatee ama NISA ha ahaatee, in aqoon ahaan weli aan faham fiican ka haysanin waxa dhacayo maanta. Cid hayso qaraxyadii dalkan ka dhacay malaf ka mida cid hayso naguma jiro. Kuwa baaris haddii la weydiinan su-aashaas ma hayaan jawaabteeda. Dowladdan waxaan rajaynaya iyadan inay ku baraarugto. Madasha dad ka soo qayb galana waxaan leeyahay, hadda gabdhaha qaar markay hadlayeen iyo dadka qaar dhibaatada dhacay sheegeen, laakiin cidda geysata carabka laguma adkaynayn. Waa inaan dhahnaa waxa dhibka geysto waa Shabaab, xumaatada waxa qaban waa Shabaab, oo aan carabka laga dhoorin. Maxaa yeele iyakuwana naga dhoori maayaan waxa ay xumaan ay geysanayaan. Marka sifaan wejiga iyo hadalka aan ugu qarsan karna ma lahan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta dhibana Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkooda ha u bayo, inta dhimatana Ilaahay jannadii firdows ha geliyo. Walaalka maanta caawa meeshaan ka hadlayna, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, wasiirka iyo labada wasiir iyo xildhibaanada iyo senatarada mas-uuliyadana fuushay. Ninkaas walaalka ah cidda uu codsiga usoo jeedanayay dowladdu micnaheedu maahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha keliya.
Dowladda annakay nugu bilaabataa, annakayna nugu dhammaataa. Inaan tilaab ka qaadno wiilkaas walaalka ahna aan maanta caawa goobjoog ka ahna, iyadana waa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala inaan iska warsano waa rajaynayna annakoo madasha Soomaaliya iyo madaxdeedana aan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.